Kulankan ballaadhan ee maanta ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ahaa kulan lagu taageerayo go'aankii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhinka ugu sameeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee islamarkaasina goluhuna uu ku kordhistay golaha guurtidu muddo kordhin 5 sano ah. Cuqaal, waxgarad, salaadiin, haweena, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn iyo haldoor kale ayaa kulankaasi ku taageeray muddo kordhinta ee madaxweynaha Somaliland ay golaha guurtidu u sameeyeen, islamarkaasina iyaguna ku kororsadeen. Waa kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya cuqaal, waxgarad, salaadiina, haldoor iyo weliba haweena, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aanka muddo kordhineed ee madaxweynaha Somaliland iyo weliba golaha guurtida Somaliland.
Gudba madashan la isugu yimi waxay ka turjumaysaa taageerada aynu ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee labada sane loo kordhiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waana taageerayna. Golaha guurtida ee kordhiyeyna waanu mahad celinayna, waajibkoodii bay guteen.
Waxaanu isugu nimi inaynu taageero, dee rayi baynu leenahay, rayigana ku taageero muddo kordhinta 2da sanno ah ee loo kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waanu taageersannahay. Horta kaloo taageersannahay muddo kordhinta guurtida ee 5ta sanno ah.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaanu aad iyo aad iyo aad si mugle miisaanle aanu u hambalyaynay. Kaloo aanu u hambalyaynay guurtida, waa guurtidii lagu caanamaalay, waa sidii looga bartay, iyana muddo kordhinta loo sameeyey aad baan u hambalyaynay. Waxaanu kaloo ka soo horjeednaa barawaxa badani bahal soo jiid bay leedahay. Waxaanu ka soo horjeednaa ciddii ku qaylisa, waayo cidda ku qaylisa waa cid aan rabin midnimada Somaliland iyo dhismaheeda iyo sidii loo bartay. Waa cidda ku qaylisa ayaanu cambaaraynaynaa.
Waxaa la kordhiyey 2 sannadood oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo loo kordhiyey iyo guurtida oo ka mid ah xubinta ugu lafaysan Somaliland. Waxay nala tahay kordhintaa madaxweynaha inay tahay halkeedii la dhigay, ay tahay thank you very much, waa ku taageeraynaa. Guurtiduna waa sidoo kale oo iyana waa ku taageeraynaa.
Muddo kordhintii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa muddo kordhinta haddaanu nahay shacabka degmada Ceelafweyn ku dhaqan. Anigu mucaaradka iyo muxaafidkaba waxaan leedahay, waar hal la iimaansado muddo kordhinta, waa wax wanaagsan, waxnayna yeeli mayso.
Kan maanta aanu madashan aanu ku taageeraynaa oo aanu inta iyada tan isugu nimi, inta maqana aanu ku metelaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo maamulka iyo dadweynaha halkan fadhiya ee degmada Ceel Afweyn. Taageerada loo muddo kordhinta ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 2da sano ah ee bisha 30keedii ay goortida u kordhisay ayaanu taageeraynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba.
Madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi waa ninkii ugu waxqabad badnaa dalka. Guurtidana dalka waa badbaadiseen, dhibaataa ka badbaadiseen, Ilaahay ha idin xafido.
Golaha guurtida iyo madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa muddo kordhintaa loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kordhintaas inay isbeddel weyn dhasho. Waxa weeye dalka iyo deegaanadaba runtii, weliba ka deegaan ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn, in runtii aynu ku aragno isbeddel weyn.
Midh baan kaga duwanahayoo madaxweynahana waanu hambalyaynayaa, golaha guurtidu muddo kordhinta ay sameeyeenna waan ku hambalyaynaynaa, laakiin anigu qolada mucaaridkaa baan ahayoo salaanta mucaaridkaan siinayaa, oo dee mar haddii qodxanya lagu jajabiyey, waar anigu saaxiibayaal idinkaan idinka mid ahaayoo berri baynu meesha imanaynaaye nabadgelyada inoo ilaaliyo.
Waxaan soo dhoweynayaa muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay u sameeyeen golaha guurtidu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Horta marka hore waa taageersannahay labadaba, sida ay madaxweynahana ugu kordhiyeen iyaguna isugu kordhiyeen, waa taageersannahay. Inta keliya aan ku kordhinayaa wax weeye qoladan baarlamanka iyana marba dhinac u yaacaysa. War sidaa bal qolada guurtidu ay wax isugu raacday isugu raaca baan leeh.
Dhammaantayo aanu isugu soo baxnay inaannu taageerno Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynaha 2da sannadood ah iyo kororsiimada golaha guurtida waanu ku hambalyeynayna.
Qodob baan ku kordhin lahaayo dee shan laba dastuurigu wuxuu ahaa marka madaxweynaha doorashadiisa la qabanayo sanad bay ka dambaysaa guurtida. Dee inaanay shantaa ku dhardhaarinahay, 2 sano, 3 sano ku darsadaan oo ay laba ka dhimaan.
Xafladdan inay ku maamusaan oo ku soo dhoweeyaan muddo kordhinta loo kordhiyey 2da sano Muuse Biixi Cabdi.
Aanu ku hambaliyeynaynay oo ku muunaynaynay sharaftan ka dhacday Somaliland ee yacniga muddo kordhinta le madaxweynaha ee taguurtida le. Ilaahay baa waxa weeye inoo dooray. Waxaan leenahay bismillah.
Xafladdan la isugu yimi halkan maanta waxa weeye muddo kordhintii.
Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaan odhan lahaa madaxda isaga jawaabaysa meerfershyada, war ka maanta joogaana, ka aan maanta joogin ee mucaaradka isaga ka mas-uula, ka maanta kursiga doonaya ee mucaaradka ahina berri haddii Ilahay u qoro insha Allah berri ayuu kursiga ku fadhiisan doonaa.
Horta muddada 2da sano ah ee madaxweynaha loo kordhiyey waa u hambalyeynayna.
In lagu taageero muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan ka taliya iyo golaha guurtida, hambalyaanu leenahay.
Madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu heer Ceelaf weynahay waan ku soo dhaweynaynaa. Horena dadkii kusoo xambaaray ilaa kalshii kaa soo xambaaray baanu haddaanu heer Ceelaf weynahay.
Madaxdayada waxaanu ku taageeraynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa mid kastoo madaxweynaha oo soo mara dalka Somaliland inaanu si sharaf iyo karaamo leh ugu soo dhaweyno, u taageero.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibana.
Muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu, taasoo ahayd madaxweynaha oo 2 sana iyo iyagoo 5 sanadooda. Waxaanu runtii ka rajaynaynaa madaxweynahana sida la sheegay loo kordhay haddeer labadaas sanad markuu dhammaysto inuu si sharaf leh oo xasilooni ah oo deganaanshiyaa kaga degi doono haddii la yidhaahdo, oo ku wareejin doono oo aan kordhis dambe aan dhici doonin haddii la yidhaahdo.
Ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee ahaa in 2 sano loo kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha, guurtidana 5 sano ay kororsatay. Kaasaynu haddaynu nahay shacabka reer Celafweyn, maamul iyo madax iyo majaba, aynu ku taageeraynaa. Waa taageersannahay, waynuna hambalyaynaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.